Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay in sihayaha ra-iisul wasaaraha xilka uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub, xilli magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Wariyaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warbixintan inoga diyaariyey.
Iyadoo maanta si rasmi ah ra-iisul wasaaraha cusub uu xilka kala wareegay Mahdi Guuleed Khadar oo ah kusimaha xilkaasi, ayaa arrintaasi oo muran badan ka taagneyd cidda xaqa u leh xil wareejinta sharciyan, ayaa arrintaasi waxaa sharci darro ku tilmaamay Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka qaybgalaya barnaamijka Fagaaraha ayaa sheegay in sharci darro eed in asiga oo magaalada Muqdisho joogo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo maanta xilka kusimaha ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub, asigoo weliba sheegay in Kheyre uu codsaday islamarkaana oo diyaar u ahaa xil wareejinta.
Kii hore ee jooga ee weliba aan xoogaal u ahay inuu dalbaday inuu diyaar u yahay inuu xilka wareejiyo, in loo diiday baan xoogaal u ahay oo maanta xil wareejin ay ka dhacayso meesha iyada. Marka haddee waa midaan u taagan oon leeyahay war sharciga, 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 sharciga micnaha la dhowro. Marka nasiib darradu waxa weeye haddee dhibkaasa iska jira. Xalay sidaad u tiri sharci darrada waxaad arkaysaa hadda waxaan xalay daawanayay madaxweynaha su-aalo la weydiinayo, runtii iyaduna tan la xiriirta oo aan isleeyahay madaxweynihii qaranka ayaa gabar su-aal ay weydiinaysaa, iyadoo su-aalan isleeyahay waa legitimate oo sax ahayd. Waxay ka hadashay regionka gobolada Sool iyo Sanaag, ay leedahay: "Mudane madaxweyne, Sool iyo Sanaag waxa weeye laba deegaan baa isku haysta, marka maxaa qorshe kaaga degsan?" Su-aashaa kama jawaabi karuu yidhi. Marka runtii walaac weyn bay gelisay. Waa raalli gelinayaa shacabkaas Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay raalli baad ahaanaysaan, madaxweynaha waxbaa si ka noqday, balse taa waxay ku tusaysaa hogaaminta. Waa markaan leeyahay hawshii adkayd weli maysan harin, hawadii dadkii iyo himiladii shacbigu ma hagaagin oo hogaanka u go-ay. Marka nasiib darrada ayay ka mid ahayd.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.